Waxaan ka codsanayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, walaal, jagadaa waanu taaganahay. Maxamed Cilmi baanahay, Ilka Casaanahay, inankiinii baanahay, xisbiga kusoo dhex barbaaray baanahay. Xisbiga shirkii guddiga fulinta ee Kulmiye ee shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga. Shirkaa waan hambalyeynayaa, go'aamo dhexalgalaa ka soo baxay oo fiican oo la sugayey. Waxaa kaloo oon hambalyeynayaa in shirkii golaha dhexe ka dhaco Burco Ilaahay idankii 20-ka bisha August. Waa shir muhiima oo go'aamada ka soo baxay xisbiga iyo qaranka iyo ummaddaba ay saameyn ku leeyihiin. Arrin weyn oo muhiimina ka soo baxday, taasi oo ah xisbiga iyo qori isu dhiibkiisa iyo isbeddelkiisa. Kulmiyana waa xisbilxaakimkii waddanka horumarka gaadhsiiyey dimuquraadiyadda. Waa xisbiga mataqaanaa muxuu ahaa ka shaqaynaya in isbedelo horumarineed xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga nabadgelyada, xagga mataqaanaa dhan walba uu ka dhacayo. Marka waan hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba go'aamada ka soo baxay shirka xisbiga.
Waxaa jira jagada guddoomiyaha waxaa u sharaxan Maxamed Kaahin, adiguna ku-xigeenkaad u sharaxan tahay iyo rag kaleba. Horena waynu ogeen xisbiga. Ma la odhan karaa laba deegaan ama laba beelood oo keliya ayaa xisbigaasi koote ugu xidhan yahay oo isku celceliyo?
Wallahi walaal, horta hadda xisbigu waa dimuqraadi. Haddaan dadka la khasbaynin, haddaynu labadeenu safgaranno, aynu kombani wada furanno ama xisbi wada furanno, dee waxay ku xidhan tahay taasi mataqaanaa qaab dhismeedka structureka Somalilandna siyaasiga ah. Marka de muxuu ahaa Maxamed Kaahin.